Beri oo maqnaay hooyadiis taa ku celi. Waxaa dhahay, aawo, intuu ka baxay, muxuu u maqan yahay? Internet ma lahan miya? Caadi xataa waa u wacay, wixiisa ma shaqeynaya, nambarkiisa maxaa ku dhacay? Ilaa ani maba ogibo, waa meel oo meher ka dhacaayo, meheraa dhacaya. Wallaahi been ma idin sheegaya ku dhahay. Ani horta ma ku fikirin waxaa siitay, wax kale ku fikiraya. Yani waxaa ku tashanaysa, waxaa ku tashanayna kala jiraa.
Waxaadi badiyo dhibkii, waxaadi bartaa ka weyni. Waxaadi badiyo dhibkii, waxaadi bartaa ka weyni. Ubaxanaadii wadana walaalnimo iigu dhiib.
Dadka inaad dukanin u maleeyaan inaad dukanin saana masaajidka hor taagan nin tuugsana oo kale.
Aniga waa soo cararay maalin habeenkii, beena soo sheegay. Waxaa dhahay, hooyo, taraawiixa aadaa dhaha. Maxaa sameynaahe? Guriga hoolaa yaalaahe.
2 saac intaan la gaarin soo bax caadi. 20 daqiiqa isla joogna xataa markaas caadi waay.
Aniga marka alaabta soo dhaqaa soo baxa, alaab anoo dhaqin hooyo maba yeelaysa inaan guriga soo baxay.
Marwa daacado ku diirnaxdaa dumar laga xushaa. Dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa.
Bilaab markii oo Turkiya isagoo joogo, wallaahi been ma idin sheegaayo, asi maalinta ugu horeysay oo ugu horeysay aa tilaal aa geenaayo. Horta habeenkii waa ku riyooday intaa maalinta asiim aa geenin tilaal habeenkii. Wallaahi anoo been sheegin, riyana waxaa la dhahay qofka waxaa ugu dembi badan riyadoo beenka sheego, intaasa dembi ugu filnaa lalahay. Waxaa ku riyooday asigoo naag guursanaayo. Wallaahi xaqan Ilaah waa uu leeyahay inuu guursado, laakiin qof walba joyskiisa oo leeyahay. Haddaa adi aa ku faraxsantaa waa ku joogaysaa, laakiin waxaa sheegoyaa khiyaanada, laakiin wax walba khiyaanada xun haddaa aa u sheegtid xataa wax weyn ma aha. Laakiin waxaa jiraan waqtiyada oo munaasab ah iyo waqti aan munaasab ahayn. Maantoo kale xaaska hadday dhasho ama lagu qalo, waxay u baahan tahay garab inaad siisid, inaa waxay u baahan tahay haddaa la joogin xataa niyadda aa u dhisid, hadal qurux badan aa dhahayd. Laakiin ma aha waqtigaan, ma haboono waqtigaan, waqtiyadan oo kale ma haboono oo waqti adagaa lagu jiraa. Okay, marka haweenkaas oo kuriya subaxdii waa baxay, waxaa geeyey Asiim tilaalka maalinta ugu horeysay. Xataa waa ii tusayaa tilaalka Asiim maalinta ugu horeysay, vlog maalinta ugu horeysay aliga Asiim tilaalka aan u waday. Waxaa kasoo wareegatay 11 bilaa kasoo wareegatay. Fiiriya, markaaseeti commentiga waxaa liigu soo qoray, "Amiira, ninkaaga caawa gabar ayuu la aqal galay, ma og tahay? Awalba adiga minyara aheede, makanaxaysidii?" Ana minyaro ma ahayn. Maalintaasaa qoraalkaas aa arkin aadaa u naxay. Saa u socod waca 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 waca. Marka dambe aa lii qabta asi waxaa soo wacaa marka hoos degayo oo shawaarma doonayo loo soo wacaa, Istanbul hotel oo saarnay. Marka waxaa dhahay, waxaa liidhahooyaa, hello, waxaa liidhahooyaa ninkan wuxuu saaray an xalay waxaas kuriyoona, waa ku baryaa, iiga nixini. Waxaas been waaya, waxaas ku leeyahay titir qoraaladaas dhan. Aan Ilaahay waaba iska hilmaamay ilaahay qof oo cunug yar haastaa iska ahay oo qalan. Okay, fiiriya hadaladaasayt, wallaahi bila waa ku jiraa xataa hadda dib u raaca. Wiilka Amiir aabihiisa caawa gabar kale buu aroos kula jiraa, hooyo unbaa la rafaaday. Laba qof aa reply isku galeen, replygaas wuxuu ku hadlayay xataa fiiri. Waxaas muhiim ma aha, laakiin sheekada inaa koo ka bilaabay ku wacan tahay. Marka saas markay ay arrinta ee maraysa, 2 beri oo maqnaay hooyadiisa taa ku celi. Waxaa dhahay, aawo, intuu ka baxay, muxuu u maqan yahay? Internet ma lahan miya? Caadi xataa waa u wacay, wixiisa ma shaqeynaya, nambarkiisa maxaa ku dhacay? Ilaa ani maba ogibo, waa meel oo meher ka dhacaayo, meheraa dhacaya. Wallaahi been ma idin sheegaya ku dhahay. Ani horta ma ku fikirin waxaa siitay, wax kale ku fikiraya. Yani waxaa ku tashanaysa, waxaa ku tashanayna kala jiraa, sax? Ani ma ku tashanaysa, ma ku tashanayna waxaas kugu sameynaa.
In walba igu soo daahay.
He, maxaa sameynaya? Guriga hoolaa yaalaya, maxaa Ramadaan waayo haddana.
Khamiisaa wataa hadda, maalin walba masaajidka hortiisa taagana sanam camal.
Hadda ma imaanino.
Waa imaan, laakiin sanadka wax ka bedel.
Maxaa ka bedelahe?
Dadka inaad dukanin u maleeyaan inaad dukanin saana masaajidka hor taagan nin tuugsana oo kale.
Aniga waa soo cararay maalin habeenkii, beena soo sheegay. Waxaa dhahay, hooyo, taraawiixa aadaa dhaha. Maxaa sameynaahe? Guriga hoolaa yaalaahe.
2 saac intaan la gaarin soo bax caadi. 20 daqiiqa isla joogna xataa markaas caadi waay.
Aniga marka alaabta soo dhaqaa soo baxa, alaab anoo dhaqin hooyo maba yeelaysa inaan guriga soo baxay.
Ramadaan xataa alaabana lagu dhigaa.
Haa, maxaa alaabta kale yaa dhaqaahe? Wiilasha ma dhaqaayaan?
Waxaa waa masaajidka markaasaan hor taagana kow waxaa iska dhigaa nin uu taraawiix dukarow cishii markaa soo dukanaa soo baxaa ramaan adaa meesha kugu taagana.
Hadda waa imaadeen, ma doodeynaahe? Hadda taraawiixda waa balag soo baxaa be intaas. Ana hooyo waxaa dhahay taraawiixa soo dukanaa dhahaya, beenaa soo sheegay.
Ruuxan eegto adaa u horeeya, umaleeye inuu ibka joogin.
Farxad gaadha udgoon badnidaada.
Erayadan ka maqlaayo afkaaga, niyadda istareex kuba haatay. Qojalkiyo cunta waxa iiga gooya adigoon indhahayga u muuqan. Qojalkiyo cunta waxa iiga gooya adigoon indhahayga u muuqan.
Aniguna xaqii waxaan maaliyo caashigu laba uma xoreeye adiga xano iga mudan xushmee alayo xantada xatimadu kafacan iga xanaftiro andago xasile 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 idigaygi noqo.
Marwa daacado kuu diirnaxdaa dumar laga xushaa. Dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa.
Markii hore way adkayde, noloshu way mahsanayde, malluun badan bay lahayde, haddaan midhaheedii goostay, macaankeediina gaadhay qofaan qofaan.
Gobta dhiigga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay.